Dad badan way isweydiinayaan horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dad badan waa isweydiinaya iminka oo reer Jabuuti, muxuu Mahdi soo dhigay Cabdiraxmaan Buure, maxaa usoo dhigtay baashadaada? Dad badan way isweydiinayaan su-aashaasi. Mahdi dee ninaan weligaa u hadlaysay ayada ula hadlaysay oo dee xilli kaste aad xilli kaste aaminsanaad bahayd, maanta maxaa Cabdiraxmaan Buure usoo dhigaysaa baashadaada oo u kritikenaysaa, uga hadlaysaa, oo dee kelmadaan kusoo qoray xagga nacam dee waa tug weeyaan, waa traître weeyaan? Ok, là je commence un peu à être dadka à jour baan ka dhigaya umalayn. Dad badan waxay garanayeen où ça vient histoirekan Cabdiraxmaan Buure iyo wax iyo reer Buure xaggee bay ka imadeen. Haddaan intaan reer Buure u gelin, intaan gelin Yunus Muse, intaan gelin dhibaatada, d'abord je commence moona iska bilaabaya oo wixii iga soo dul saaray meeshaasi yaan ka hadli doonaa insha Allah, iyo wixii dhibaato liinkii siduu u dheeraa oo dhibaato soo gaadhay intaan u gelin faamiga reer Buure. Anigu horta faamiga reer Buure yaan ka mid ahay. Inkaan horta iska sheego, la soo koray, la soo weynaaday, xoogogii soo cunay, intaan soo gaarsiiyey. Wax maanta reer Buuradda aniga dee iga garanayna badan kama jirto. Kay sii dhaleen, kay dee dhammaantood waan iswala garanayna. Famille waa famille proche, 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 proche. Nacam dee lama oran karo famille dee qof de markaa proche, mais qof ku dhex noolaa xaafadda famiga garanaya 100%. Markii horeysay intaan tegin Kempinski aan u shaqa tegin, waxaan u shaqeynay Hotel Casabix ka shaqeynayay, waa 2006kii. Ilaahay demigeyga dhaaf, xaaskayga xaafido. Waa 2006kii maxaan u shaqeynayay Jaamica Jilaal. Waan ka tegey la j'ai ma démission là-bas, waan ka tegey xaggaa shaqada laiga joojiyey. Chômeur baan aaba à la maison et xaasay waxay u shaqeynaysaa, aniga u shaqeynaysay, waxay ka shaqeynaysay café de muxuu ahaa baalkii maxay ahayd, Mademoiselle de Paris ay ka shaqeynaysay, Cabdillah Cabdiraxmaan Buur lahaa oo ku yaala Place Malik. Xaggaa buu shaqa tagtay presque 2002 u shaqeynaysay. Waxaan iga hadlay waa wax dee histoire runan ila hadlay, c'est pas une histoire qui est vraiment et wax dee c'est ce qui lien aan ka hadlay qui s'est passé et le parcours qu'on a passé ensemble. Et maxaa lahay dadka walaalkay partager, wax badan baan ka sheegsan doonaa. Partager, noo partager gurbada nagu partager. 2006kii anuu xaasayga waxaan u shaqa geeyey inay u shaqa tagto calaa xaaskiisii oo xagga ku qaabishay oo la kulantay, aan si fiican isu garanaynay. Xaggana waxaa ka shaqaynaysay Siman, gabadh Siman la dhahdo oo Maxamed Jaamic, maxamed baalkii Maxamed Jaamic la walaalkii pilotka uu dhalay, ee xaggana famille Buura kasoo gasho. Marka xaasay waxay ka shaqaynaysaan waa 2002 waxaan ay tagtay yaan jeclahay. Non, c'était waa 2000, waa 2004 iyo shaqa tagtay xagga reerka xaafadda tagtay, magasinka u shaqaynaysay. Après waxaa loo soo bedelay markii magasinka la xidhay, free shopka la keenay. C'est l'histoire qui vraiment et que les gens savent où lien, parce que marka affaireka dee siday dowladdu dadka waartama uga soo goynayso ilamaa xididka uga soo goynayso in la wadaagaya. Vu que moi j'étais pas markaan dee dhalinyarteedii ahaa, dee anugu partina kuma jirin, mais odayaashii meesha imanaya Talac Sabiix oo dee siyaasadda ku jiray uu kamid ahaa Axmed Ibrahim, uu kamid ahaa odag maxay baalki maxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed, Salmaan Farax London, uu kamid ahaa Jean Paul Noel, uu kamid ahaa baalki Cumar Farax Itire, Axmed Ibrahim xagga noogu imanayay, parce que j'ai vécu beaucoup de gens, Allah yarxamu, maantana uu naga hooseeyaa Salmaan Are, odaygii baalkii Are aabihii oo jaar iigaadka gelayay, iigaadka hudda meesha maxay aqalka waarti ma waqfiga ay lahaayeen, waqfiga muxuu baalki maxay ahayd madarada waqfiga lahaayeen IGAD ka dambeysa xagga Abu Salmaan Are, odayaal dee Cumar Faarax Itire. J'ai connu plusieurs personnes, des gens autorités waddanka oo siyaasadda kusoo jiray oo waddankan halgan ka soo galay, yaan kula soo kulmay xagga Talac Sabiix. Rag badanna xagga waan ku arkay oo maanta kamid ahaa Cali Cadnaan markuu barakaasiga ahaa, uu xagga ila fadhinay, muxuu baalkii muxuu ahaa inankii muxuu ahaa odaygii Muuse Axmed Idris, xaggaa buu iigu imanay inankiisi muxuu ahaa Cabdilfatax. J'ai connu la politique un peu plus bas ka xaggaasi, mais xilli kasta waxaan kula kulmayay xaggaasi maxay ahayd odayaashii Tompus oo imika ku halagmay Jabuuti, Gregti Nino oo imika ilmaa imika ka shaqeeya, iminkaan wala hadlayno Free shop ku dhexla baalkii maxay ahayd, free shopka boorka ku dhex leeyahay isaga la free shopkaasi, odayga free shop kale weeyaan. Magaas Plateau dadkii lahaa, odayga maxaa baalkii maxay ahayd, Verzi Nicola oo xalka imanay armée française laka xaggan waxay imanay Abdiraxmaan Burun, xagga buu ugu imanay safaaradda subaxii quraac baan ku siin jiray, xaggaas iman jireen. Et j'ai raconté un peu plusieurs les gens plus xooga powerka haysta meesha xaggaa ba iskugu imanay. Vu que xaggaa waxaan ku arki jiray maalin kaste igu iman jiray dad dee dadka reer Jabuuti uu tuurtiga u sareeya. Waxaan xaggana ku bartay ahayd ninka la yidhaahdo, que j'ai vraiment dire aujourd'hui la vérité, wax badan waan ila wadaagi doonaa, ninka la yidhaahdo EOG. Dadku waxay u yaqaaniin EOG ninka la yidhaahdo. Dadku badanka ma garanayaan kelmaddan xagee ka timid. EOG ninkii la idhaa, ninkii magacan iska lahaa, maanta raxmuu naga hooseeya, waa Idris Cumar Gelle. EOG mine Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxiina balinyar fura, dibna u noqda. Oday baan maalin dhow la kulmay, wax badan ii iftiimiyey markaan yaraa la soo kulmay dadkii kacoonkii waagi kacdoonkii kasoo EOG waxaa la yidhahdaa. Dadku inay fahmaan EOG mine Ismaaciil Cumar Geelle, waa Idris Cumar Geelle. Badhegtiina fura, dadkii garan baa garan. Dadkan waxaan xasuusinayaa meel la yidhaahdo Villa Christophe xubli ku taal. Villa Christophe, peut-être vous connaissez pas le jeune, waa hadalada igu soo dhici jiray, maqli jiray nin dadka turtirka waxaa jira darana oo la yidhahdaa Tani Tani. Rappelle un peu le gars, réveillez un peu inuu conscience inuu shaqeeyo, inay dhinaciina qaybta fiican shaqeyso. Waxaan igu soconaya mar labaad, magacan aa maqlaysiin maalinta kasta lagu soo qoro EOG maahan Ismaaciil Cumar Geelle, waa Idris Cumar Geelle. C'est le fondateur famille reer Gelbeta. Waa ninkii soo meeshan ku soo hayay. Waa qofka muxuu ahaa, l'homme de ombre baa ninka la dhahdaa, waa nin ombre buu ahaa. Waa ninkii soo formeeyey oo taraanka usoo sallaxay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Siciid. Waa ninkii tababaray. C'était l'homme fort de ce régime oo dadka ka dhigay wala KO oo wixii celui qui a créé Villa Christophe. Waa dadkii Villa Christophe lagu dili jiray. Mais dad badan waxay fahmi lahayiin markay soo galaan réseaux sociaux, markay soo galaan qabyaalad, markay soo galaan nacam waxbay ka fahmeen. Mais xaggan waxba iyo in ligne vert baa jira, siduu Putin u sheegay communauté européenne oo u sheegay ligne rouge, si haddaa soo dhaaftiin way dhamaanaysa. Halkana waxaa jira ligne vert baa jirta uu Idris Cumar Gelle meeshan dhigay. Haddaan ligne vertkaas soo dhaaftid, tu es cuit. Sinon tu travailles pour le régime, sinon tu es contre régime. Waa labadaas, wax kale ma jirto. Jabuuti wax badan baa, dad badan baa meesha lagu soo laayay, dad badan baa Villa Christophe la geeyey. Haddaa fahmaysiin, dad badan waa maqli jirteen Xumbuli baa qofka lagu dilay. Xumbuli meen waa Villa Christophe. Xumbuli buu ku yaalaa, waa Jamal wuxuu ku yaalo Villa Christophe. Réveillez-vous un peu et soyez un peu connaissance, wax kala barta inaa wax fahantiin. Halkeebay anigu ilmaa maanta arkaysiin shaabuugan igu socda Idris Cumar Geelle waa EOG, waa ninka magacan iskale EOG. Ismaaciil Cumar Geelle magacan male. Ismaaciil Cumar Geelle, c'était pas l'homme fort qui était ce pays, c'était pas l'homme, c'est un homme qu'on a préparé le terrain. Dowladda Faransiiskana may doonin. Dhegeysta, waxaa imika ka hadlayaa, maxaa dad badan leeyihiin maadi muxuu u soo dhigay maanta uga hadlayaa sujetgan kuwan kusoo noqonaya, muxuu u soo dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Buuri, muxuu u soo dhigay? Okay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Buuri haddaan ka hadlo, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Buuri waxaan shaqadan lacagtan awowgii iyaa uga sii tegey Maxamed Maxamuud Buuri. Marka laga soo bilaabo waxay lahaayeen pièce détachée-ga iyay keeni jireen, waxay lahaayeen compagnie la yidhaahdo baalkii maxayd gaariga maxay muxuu ahaa baalkii Suzuki Miziki ma muxuu baalkii shirkad bay lahaayeen gaariyaasha keenaysay, muxuu baalkii maxay ahayd, Hino, gaariyaasha Hinoga oo dee gaariyaasha lagu soo qado jaadka Ethiopia laga soo qado. Shirkadda magaciisa waan eegayaa. Suzuki Suzuki maxaa laba Isvan baa lahaa imika kwa kasi Suzuki ma Uzizi baa Suzuki man Uzizi bay keeni jireen, shirkadda Uzizi buu keeni jiray. Parce que Cabdiraxmaan Buuri aabihii Oday dee il savait la commerce, comment dad se loo alaabta loo siibsho. Nacam, lacagta meeshay ka timday, lacag ka timday ma easy, lacag ka timday ma ahayn ka timday dowlad ka timid maahan, waa lacag dhaxal weeyaan ka yimid uu aabood ka soo shaqeeyey, awgood ka soo shaqeeyey, uu faamiiga reer Buure ay ka soo wada shaqeeyeen. Export import bay lahayn ay dibadda geen jireen oo xoolaha la geen jiray oo nacam dee ça vient pas maintenant. Lacagtana maanta Abdiraxmaan Buure uu keligii inuu leeyahay la moodayo. Non, c'est pas lui. Waa une génération presque 900 oo reer faamiga Boore, 900 oo qof oo kun oo faamiga Boore yaale. Okay, intaan Boore saa u dhexgelin, anaa iska soo bilaabay. Anigu halkeen ka soo galaa famille Boore? Waa faamigayga reer Boore, waa walaalahay meela soo karay. C'était, yes, waa kala soo qorayo, c'était le premier concessionnaire de voiture à Djibouti. Waa odaygii ugu horreeyey oo Ciisa oo famille Boore oo gaari keena Jabuuti lagu wato, sida gaariyaasha, sida pick-upka dhaadheer, waa gaariyaashii lagu xamaalka lagu qaaday kuwa jaadka Ethiopia laga keeno. C'était le premier à Djibouti, à Djibouti, et tous les pièces détachées c'est keeni jiray gaariyaashiisa. C'était incroyable. Waa shirkad gaarigii keenaysa pièce keenta. Waa waqtigan imika ku jirno Canada, Maraykanka joogno, shirkadda gaariga keenta waa sidan gaariyaasha u aragto, maaha Japoneega de pièce gaarigu kaabinaya. C'était vraiment odaga awowgay, Allah yarxamu, naxariisto odagaasi, naxariis ilaasiyo, Maxamed Maxamuud Boore. C'est un génie waa c'est un génie que tout le monde le savait très bien. Et maanta waxaan oo dhan u wixiyeyna pour inay ciyaalkiisu ku raaxaystaan ay ku noqdaan bay. Okay, anu xaggee baan ka soo galaa meesha kadaas? Et tout le monde connaît famille Boré. Mais famille Boré, ça le gênait. Way gêneynaysay systemka meesha jooga, way gêneynaysay sidan uu socto baash, way gêneynaysay parce que l'argent et le pouvoir, ça marche pas. Waa la isnacaya. Mutaya ma okay, yes, kan kaa waa kan halkaa. Waxa aniga anoo shaqada ka tegay 2006dii, aska fadhiya xaafadda, xaasagaa doosiyga u geysay gabadh ka shaqeysa ressources humaines. Xaggaa baa la geli Mahdi Faalmo Buuraa geysay. Faalmo Buuraa interview iga qaaday, on s'est reconnu là-bas. Elle savait même pas que moi j'étais aussi famille Bouré, imay garanayadu. Waxaa u sheegay Calaa baa u sheegay anagoo kafeega lacag casal fadhida meesi buffetga ka cunta lacag ayaa u sheegay Calaa qui m'a représenté Faalmo Bouré en tant qu'on travaillait ensemble, c'est la même compagnie, shirkadna ka wada shaqeynay, mais il savait pas que inaanu reer Bouré famille may garanin, iskumana sheegin, mais sidii comme les autres personnes employées bay la dhaqmaysa, ni une faveur ni quelque chose, selon mes critères. Qui idin wina interview ma qaaday markii embauche ka qaaday, mais hablihii ka shaqeynay iminka gabdho Khadra la dhahaa, xaasiga dossier uga gabadha Khadra iyada ayaa yeedhay. Faalmo Buurani ma yeedhinba. Et là, j'ai commencé à travailler avec parce que 2006 waqtigii igaadkii laga baxay ahayd. Et là, j'ai commencé à travailler. Mais par contre, ma femme, elle travaillait pour Abdelrahman Bourouch Khamis avant moi. Et mon parcours un peu que j'ai travaillé aussi, waxaan ka shaqeeyay des différents muxuu baalkii Cumar, muxuu baalkii Cumar Boorana u shaqayn jiray. Mais c'est pas le mot, anu kuma soo bilaabin jeunesse-kayga dee, shaqaan kusoo bilaabay yaraantaydii waan kusoo koray shaqadan que je puisse ilaa maanta ku dhex jiro. Halkee baan haddana étape par étape maanta Abdiraxmaan Bore waxa xagga maan ka xasuusinaya Abdiraxmaan Bore, qui rappelle un peu. Maxaa lagu leeyahay dadku, maadi maxaa Abdiraxmaan Bore maanta uga hadlaysaa? Ça me fait trop mal, ça me fait trop mal. Meel baa ku taabsanaysa, ku xanuunsanaysa marka qof ay qof isku dhacaan. Xeer Ciise waa maxaa loo xeer Ciise maanta xeer Ciise laga shakina. Markay qof qof isku dhacaan, maxaa reer idil iyo famille iyo dad kale loola baabinaya? Waay laba rag baa isqabtay, maxaa famille idil loo baabinaya? Famille idil kadib génération idil baa la baabiyey. Abdelrahman Bore, peut-être il a le choix de partir, il a le choix de faire ce qu'il veut. Xaq buu leeyahay inuu Cumar iskala heshiiyo, kama soo horjeedo nako, waa droitgiisii, waa nin majeur vacciné. Cabdiraxmaan Buure xaq buu leeyahay inuu Jabuuti iska tago, inuu Cumar la heshiiyo, wuxuu doono soo waxay, xaq buu leeyahay, kama soo horjeedo nako, mana diidino, mana waa laba rag oo talo weeyaan. Mee xagga waxaa ka soo baxay? War dadkii Cabdiraxmaan Buure ku daba xidhna xaggee mareen? Xaguu maxay galabsadeen? Ma siyaasad bay ku jireen? Cabdiraxmaan Buure ma parti politique buu lahaa? Commerçant.